Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa wixii aad ajiibteen ee aad iga aqbasheen soona xaadirteen xafladdan loogu talagalay inaan ku caddeeyo murashaxnimadayda inaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane soo socota. Waxaan rabaa inaan guud ahaan mahad celiyo bulshaweynta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle sida wanaagsan ee kala hirka lahayn ay noola shaqaysa 4tii sane lasoo dhaafay, waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo waxay u dhaliyey inaan noqdo murashax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane soo socoto. Sidaad og tihiinba, asaaskii Hirshabeelle wax badan ayaa laga soo maray. Waxaan ka mid ahay labadii guddoomiye ee saxiixday labadan gobol in la isku daraan ka mid ahay. Waxaa ii dheeray gogoshiaan dhignay anigoo kaashanaayo bulshaweynta gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayaan 9 bilood dadkaas ugu martigeliyey, hadday amnigi tahay iyo hadday martigelin tahayba intaba. Waxaa xoog ugu badan iyo waqtiga ugu badan geliyey bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayayna ku aas-aasantay Hirshabeelle wadowgeedeen idoon haba yaraatee wax dhibaataa ka dhicin ayaa 9 bilood maamulkaas loo fadhiyey. Waxaana ka soo baxay labada gobol magacoodii oo la isku diray oo la yidhaahdo Hirshabeelle. Allah ayaa mahaddaas iska lahay si nabadgelyaa loogu dhameeyey, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka.